Kulantii wacan wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filimada, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaa leh ee hadaan kale aan kusoo bandhigno warbixino aan isdhihi karno daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada way ka heli karaan. Warbixintana haddaba waxay gar u tahay shan filim, kuwaas oo filmo Bollywood ka tirsan, kuwaas oo xarfahooda ka bilaabanayaan Kabhi, laga soo bilaabo filimka Kabhi Kabhi Loge Kabhi Haan Kabhi Na. Shan filim oo caan ah kuwaasoo ka bilaabanaya ereyga Kabhi ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Isbuucan ayay ahayd markii Shah Rukh Khan filimkiisa Kabhi Haan Kabhi Na oo xiray 30 sano tani markii lasoo fasaxay. Sidoo kalena bishaan kasoo gudubna filimka Yash Chopra ee jalayaasha waaweyn la iskugu keenay Kabhi Kabhi ayaa sidoo kale waxay ahayd xilligii ku beegnayd xilligii lasoo fasaxay. Kuwaasoo filimada Bollywoodka waxaa jira filmo dhowr ah oo magacaasi wata, sidoo kalena ay yihiin kuwo la iskugu keenay jalayaal waaweyn. Ku darso filimadaasi intooda badan waxay noqdeen kuwo guula ximbaareen ama guuleysteen. Haddaba shantaas filim ayaan warbixintan maanta aan ku qaadaa dhigi doonaa. Filimka koowaad waa Kabhi Kabhi, kaasoo la daawado 1976-dii. Filimkan director waxaa ka Yash Chopra. Filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka iyo daraamaha ayaa wuxuu soo bandhigaya isdhexgalka nolosha laba jiil, kuwaasoo filimkan sidoo kale daba kacayo jaceylka taariikhda jaceylka ee Amitabh Bachchan uu ku jilaya iyo sidoo kale Pooja ee Rakhee Gulzar, kuwaasoo ay duruufaha kala geynayso. Sidoo kale sanado kadib ayay dib u midoobayaan. Si lamida sheekadaas ayaa wuxuu ku tacalluqi doontaa ilmahooda ee Vikram iyo Rishi Kapoor iyo sidoo kale Pinky ay ku jilayso Neetu Singh. Filimkaas ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada kalaasiga ugu fiican ee Yash Chopra uu director ka ahaa. Filimka labaad waa Kabhi Haan Kabhi Na, kaasoo la daawado 1994-tii. Filimkan director waxaa ka Kundan Shah. Filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactarada iyo daraamaha ayaa waxaa hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan oo ku jira doolkiisa Sunil, wuxuuna yahay mid jecel hayaa saate ku guuldareysanaya inuu sidoo kale uu jecel la wadaago mid kamid ah saaxiibadiisa. Filimkaas ayaa sidoo kale wuxuu daba socdaa in Sunil uu faa'iido dare ay kasoo gaarayso marar badan inuu isku dayo inuu ku guuleysto qalbiga gabarta uu jecel yahay, doorkaas oo ay ku jilayso Sangeeta Krishnamurti. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid uu dhibaatooyin la kulmayo Shah Rukh Khan intuu wadada uu ku guda jiro ee jaceylka uu ku matalaya filimkaas. Filimka kale waa Kabhi Na Kabhi, kaas oo la daawado 1998-dii. Filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka iyo daraamaha ayaa waxaa soo saar ka Priyadarshan, wuxuuna sidoo kale uu yahay mid ku saabsan nolosha afar saaxiiba, kuwaas oo wadajir iskugu keenayso inay yihiin kuwo jecel muusigada. Filimkana waxaa hogaamiye ka ahayn Anil Kapoor, Jackie Shroff, Pooja Bhatt iyo Paresh Rawal, kaas oo sidoo kale xiriirkooda uu noqonaya mid ay rabaan rabitaan ay baahi ugu qabaan in ay ka dhaweeyaan dhibaatooyinka ay ku wajahayaan. Sidoo kalena jeceyl iyo saaxiibtinimo filimkaas ay ku tacalluqaa iyo sidoo kale arrimaha muusikada. Filimka kale ee liiska ku jira waa filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham, kaasoo la daawado 2001-dii. Filimkan ku saabsan arrimaha qoyska iyo daraamaha ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan Rajan family, kaasoo sidoo kale Yashvardhan Rajan uu doorkiisu yahay Amitabh Bachchan, kaasoo Karan Johar uu director ka yahay filimkaasi. Filimkana waxaa lagu soo bandhigi doonaa jaceylka qoyska ka dhex dhaca, kaas oo sidoo kale safarka kale ee Rahul ee Shah Rukh Khan, kaas oo sidoo kale qoyskiisa ku inkarayo, sidoo kalena uu guursanayo Anjali ee Kajol doorkeeda, taas oo sidoo kale gabarta uu jecel yahay. Filimkaas sidoo kale qayb waxaa ka ahaayeen Hrithik Roshan, Kareena Kapoor Khan, kaas oo kamid ah filimada ugu guulaha weyn ee jalaal waaweyn la iskugu keena. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Kabhi Alvida Naa Kehna, kaas oo la daawado 2006-dii. Kadib 2001-dii filimka Karan Johar ayaa mar kale wuxuu la yimaada filim kale kaasoo magaca Kabhi wata. Filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka iyo daraamaha ayaa wuxuu yahay filim ku saabsan xiriirada casriga, kaas oo filimkan uu daba socdo labada isku dhexda ee Dev ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Maya Irani iyo sidoo kale Rahi Preity Zinta iyo sidoo kale Abhishek Bachchan. Waxaana yihiin kuwo isweydaarsanayaan dumaradooda oo jecel mid kale u qaadan iyagoo ay yihiin kuwa xaasa. Filimadaas ayaa ugu caansan filimada ereyga Kabhi ka bilaabda, kuwaas oo guulo ay gaareen. Sidoo kalena waa shan filim oo wacdar ay ka dhigeen qeybaha Bollywoodka, iyadoo warbixintan ay tahay mid xiise leh oo asdaana daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada waa la wadaagi kartiin. Haddii warbixinadan ka shalay noo sara soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba waa joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado.